Dadka reer Sheekh Isxaaq inay ka soo hor jeedaan heesta qurubka ah ee ummadda Soomaaliyeed wax u dhimaysa ee uu ka dambeeyo Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaro rag iyo dumarana jihadii uu ka dhumiyey. Waxa weeye Xamartoona iyo Garoowe iyo dhul kasta lama mid ahaan karaan Xabashi 1884-tii soo bilowday dhulkeenna inay sida cadowga u qaybsaday ay ka qayb galaan qaybsigii reer Yurub. Inaad maanta Soomaalidii aad walaalaha ahaydeen, wiil iyo adeerkii iyo abtigii ahaydeen, aad ku tidhaahdaan hadalka saas ah, waxaa weeye waa caqliga yar ee ka soo butaacay Muuse Biixi Cabdi. Waayo horaan inii idhi, idinkoo dhan oo baaba'a iyo xukunka oo uu waayo waxa uu jecel yahay idinka oo dhan oo baaba'a reer Sheekh Isxaaq saad u tihiin, asna xukunka haysto. Hadalkaygaas weeye, waayo waxa uu ku andacoonayo ummad dhan oo jirta ayuu sinjigeedii u beddelay, ayuu diinteedii Nebi Maxamed wax u dhumay oo afkaartii qowmuluudka uu horseeday, oo weli caada diintii Islaamka si toosa uu ugu tuntay. Waayo qof bini aadana nafta in laga gooyo waxaa Ilaahay igala fudud buu yidhi cirka iyo dhulka oo aan laalaabo, mar hadduu qofku qof mu'mina yahay la dilay. Boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal reer Sabaroona waan ogeyn, hal mar ayuu kaarayaasha Amxaarada u mariyey. Ehelnimada uu sheeganayana waxa weeye Allaha u naxariista ee Cabdullaahi Yuusuf markay yidhaahdeen waxaan ka goosanaynaa dalka Soomaaliya oo ummadda Soomaaliya ka goosanaynaa, uu isagana yidhi war dalka yaan la kala goyn, war dhiiggu waa dhiiggeennii, war Soomaali baan nahay, war marnaba yaan arrintaas lagu dhaqaaqin, oo ay ka diideen. Marka koonfurna kuma sheegi kartid iyo gobolka Banaadir iyo Garoowe iyo wixii la mid ah iyo Soomaali oo dhan Amxaaro inaad ku tilmaantaan waa khalad Muuse keligii leeyahay. Dadkaas uu lacagta soo siiyeyna berdu dowladda Soomaaliyeed tallaabo way ka qaadi doontaa ku habboon oo markaa u dhiganta. Waayo qofku hadduu xumaan suubiyo, Ilaahay waa ogol yahay intii uu suubiyey in la eg in loogu abaalgudo. Haddii Ilaahay la raaciyana Ilaahay waa ka jaasaynayaa. Waxaan sheegayaa khudbadii qiimaha lahayd Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dhammaan ummadda reer SSC, reer Khaatumo, nin kasta oo hadlay hadalladiisii, rag iyo dumarba dadkii hadlay, waxaan aad iyo aad inoo ku fillaatay Garaad Jaamac Garaad Cali khudbadii uu ka akhriyey ee taariikhiga ahayd ee siday wax u dhaceen dhallinyarada iyo gabdhaha aan wakhtigaas taariikhdaas aan la socon beentana loo sheegay uu wax uga dhaadhicinayey. 54-tii waa runtiis ayaa Xamar laga saaray calanka buluugga ah. Waxa weeye dhab ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo isu heelan ayaana isu timid markii dambe, ayadoo weli caada garaadka hore ee markaa joogay uu yidhi war fagfagta daayo oo noocaga dhiga oo horta waxa kala miirmeen. Reer Sheekh Isxaaq way diideen, way carareen.
Way rooreen, asna waa ku raacay. Sababtuna wax kale ma ahane, asagu markii horeba reer SSC, reer Khaatumo waxay ahaayeen Daraawiish. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxay ku raaceen ilaalinta diinta Islaamka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, calanka in la raadiyo, midnimada ummaddana in laga shaqeeyo. Intii ay ku raaceen ayaa garaadku u yidhi, "War balaan isxasilinno, nidaamkii iyo wixii hala dejiyo." Mayay yidhaahdeen, sida iyada aan ku gallo. De waa lagu raacayoo dee markii horeba waa loo halgamayey midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka iyo diinta Islaamka dhowriddeeda. Marka wax allaale waxa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo intii kale ee rag iyo dumar oo ka hadlay, aad iyo aad baad u asiibteen. Ilaahayna afka idinkama gooyo. Waxaan soo gelayaa afkaarta wanaagsan, talada wanaagsan, ra'yiga wanaagsan. Inkastoo uu la soo daahay Xasan Sheekh Maxamuud, dadka baarlamaanka ku jira, ama kan hoose ha ahaado ama kan sare ha ahaado, ee ka soo jeeda reer Sheekh Isxaaq, waa inay rag iyo dumarba salka u dhigaan walaalaynta, isku xiridda, midaynta iyo ilaalinta magaca ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay makaniyey sharaf iyo haybad iyo qiime, waayo waa dad muslimiin ah, mu'miniin ah, markiiba diinta Islaamka toos u qaatay ee aan karbaash iyo seeftoona aan ku islaamin. Waa inay qabtaan, waa inay celiyaan baraarujinta uu baraarujiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waayo annagu wax allaale wixii wanaagsan oo la qaado waa sheegnaa. Qodobkaas waa uu ku saxsanaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarahana dhaqdhaqaaq oo asagana ka suubiyey, asna waa ku wanaagsan yahay. Waxaan sheegayaa Muuse Biixi Cabdi keligii weeye waxaa shiddada wataa. Hadalkaygana kama noqdo. Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal waxba looma qabsan karo, waayo waa anigii hore u idhi, ama maamul ha joogo ama ha joogo dowlad dhexe, qofka markaa hoggaanka haya ayaa meel walbaba khalad ka keena. Sida qofka guriga iskale ama xaaska qaba iyo carruurta, hadduu odagu wanaagsan yahay wax walbaba waa fiicnaanayaan, hadduu odagu xun yahay wax walba waa xumaanayaan. Waxa weeye marka taasna Muuse keligii weeye. Habar Awal looma haysto, Isaaqa kale looma haysto. Hase yeeshee shakhsiyaadka xoogaaga sandareerada ah la siinayo oo rag iyo dumar ah, kuwaas waxaa la yidhaahdaa hunguru keentay. Caqlina male, maskaxna male, dareenna male. Aragtidooda waxaa weeye maxaan cunaa, maxaan liqaa, wax kalena ma fiiriyaan, waxba igama jiraan ayay yidhaahdaan. Taasna halkaas ayaan dhigay. Waxaan sheegayaa Muuse, waa aniga hore u sheegay dhibaatada haysata iyo Abey dhibaatada haysata waa parallel, waa proportional, haddana waa isfeer socdaan, waana isla eg yihiin. Sababtu waa maxay? Isaguna waxa uu ka salguuray Itoobiya gudaheeda haddii Abey la yidhaahdo. Muusena reer Sheikh Isxaaq ayuu ka salguuray, waayo dhac iyo boob iyo kibir iyo santaag iyo wareer iyo baabi'in ayuu isagana uu gartay In ummaddu aysan rabin. Dhulkan waa la bixinayaa laleeyahay. Waxa weeye nin daad qaaday xumbo cuskay ayay yidhaahdaan Soomaalidu. Abayna wuu ku tiirsanayaa, Muuse Biixi Cabdina waa uu ku tiirsanayaa arrintaas. Soomaalidu haddana maxay tidhahdaa marka? Nin dhacaya laguma tiirsado, marba hadduu sii dhacayo laguma tiirsado. Abey meel walbaba waa ka tirtirmayaa. Muuse Biixi Cabdina haddaa kaahiisii, iftiinkiisii iyo tooshkii lagu bixin lahaa uu ka dhex daarmay dhammaan reer Isxaaq oo dhan, waa uu ka dhex daarmay. Waayo hoog iyo halaag aysan qabin, magac xumo aysan qabin, taariikh xumo aysan qabin, haybaddii iyo karaamadii ay lahaayeen ayuu baabah ka dhigay. Waa asaga wixii uu uga tegey Siilaanyo, dalkii oo iswada haysta, dalkii oo isku wada xiran, uu asagu markuu yimid kala firdhiyey. Si gaara waxaan ugu sheegayaa dhammaan marka ummadda reer SSC, reer Khaatumo, waan ogahay waad ila qabtaan ama waaba iiga sii badan tihiin, waad iiga fiican tihiin. In allaale inta reer Sheekh Isxaaq ah, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, wanaagga, fiicnaanta, islaamnimada, xasiloonida, soomaalinimada, ehelka laysu yahay, dadka meel walbaba ka dhowraayey, ka ilaalinayey, intaa hadlayey, ama dibad ha joogeen ama guda hala joogeen, ha la qiimeeyo. Toos horay baa ku shiday qaarkood, sida cadow kuwa ah baa sheeg sheegaya maahane. Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow, Boqor Buurmadow, horaan u sheegay, waa nin jira, waa nin jira. Waxaana u jiraa qabiil keliya uma jira ee Soomaaliya oo dhan buu u jiraa. Sida Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku yahay ummadda Soomaaliyeed gudaheeda, midaan ka dhicin buu ku yahay Boqor Buurmadow. Doqonka aan garanayn, nacaska aan garanayn, aragtiyaraha aan garanaynin, asagay u taallaa. Maruu Turkiga joogay khudbadiisii waa ogaa, markii dadkii sharafta lahaa, qiimaha lahaa, soomaalinimada aad iyo aad ay ugu dheerayd ee u soo qaxay dhulka reer SSC, reer Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood, uu Muuse Biixi Cabdi ka cayriyey, baabuurro intuu saaray kala tuurtuuray, kala waxeeyey, asaga oo ku qarinaya diliinkii uu dadka qiimaha leh uu ka dilaayey reer SSC, reer Khaatumo. Sidii ayagu waxay keeneen magacana waa naga dilaayey, ummadda Soomaaliyeedna waa nagu dhex qiimo dilaayey, laakiin cid ka yeelaysa ayaan iska jirin. Waayo sinji waa maguuraan, sawracu halkiisii, ninba saanti waa meel. Reer SSC, reer Khaatumo, ummadda Soomaaliyeed waa u wada siman yihiin, kullina waa jecel yihiin. Badanaana ninka xumaynaya abhin muddo ah ayay ku wadaan, marka dambe ayay kacaan. Marka ay kacaanna guusha yaa bixiya? Ilaahay. Waxtarka yaa bixiya? Ilaahay. Yaa wax walba u fududeeya? Ilaahay. Waayo Ilaahay asagaa ballan qaaday madluunka, asaga ayaa yidhi waan u hiilinayaa. Marka hadal iyo dhammaantiis, fikraddii aan caddeeyey oo mar allaale markii laga raayey Tigreega oo haddana Tigreegii soo rogaal celiyey oo xoogaa haddana ay heshiiyeen, ayaa Abey waxaa ka dhaadhiciyey, waxaa wax tusay, waxaa wax u bidhaamiyey say u shaqayn lahaayeen. Tigreegii baa waxay ku yidhaahdeen Soomaaliya hadduu mar qabsaday ninkaani Xasan Sheekh Maxamuud, mar hadduu qabsaday waxaa weeye waa shabaq dulduleela.
Meel walbaba ka gala, wax walbaba ka qabsada, sidaa yeela.